Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada qisada tan oo ujeedda gooniya aan ka leeyahay oo aan ku xasuusinayo naftayda iyo tiinaba wanaagga. Waxaa la wariyaa oo la sheegaa nin inuu hurdada ku riyooday, riyadiisuna ay ahayd isagoo dhimanaya inuu is arkay oo samaawaadka loo qaadayo. Markii samada la geeyey, waxyaalaha uu la wareeray oo ka yaabiyayo halkaa ku arkay. Wuxuu arkay meelo aad iyo aad u qurux badan iyo beero aad iyo aad u qiimo badan iyo dabaqyo iska waaweyn oo qurux badan ayuu arkay. Malaa'igtii meesha joogtay ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, guryahan iyo dabaqyadan ayaa iska leh? Malaa'igtii mid ka mid a ayaa u jawaaba oo yidhi, guryahan quruxda badan aad arkaysa waxaa iska leh dadka dhulka jooga ee soo shaqaysanaya. Ninka ayaa yaabay, malaa'igtii ayuu ka dalbaday inay geeyaan meesha asaga uu degi lahaa. Mid ka mid a malaa'igtii ayaa kaxeeyey, meel wuxuu geeyey guryaheedu ay iska diifaysan yihiin. Ninkii ayaa yidhi, meeyi gurigaan degi lahaa iyo meeshaydii? Markaase waxaa la tusay qol yar ah oo dayacan oo geeda laga sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wakaa gurigaadii. Ninkii baa carooday, wuxuuna ku yidhi malaggii, maxaa ii dejin weyday oo ii geyn weyday guryihii quruxda badnaa ee aan soo marnay kuwa la mid ah? Maxaa halka kan ii keentay oo tiri gurigaas aan fiicnayn ayaad degaysaa, adoo isoo dhaafiyey guryihii quruxda badnaa? Malaggii ayaa ugu jawaabay oo wuxuu yidhi, samaawaadka shaqa kama jirto, oo qofka shaqaysanaya oo janno u shaqaysanaya dhulka ayuu ka soo shaqaystaa oo wanaagga ayuu soo sameeyaa intuu nool yahay. Halkase waxaa imaada qofkii soo shaqaystay, wuxuu shaqaystuuna helaa. Adiga waxaad shaqaysatay waa tana, booskaa shaqaysatay waa kana. Camal wanaagsan haddaad soo dirsan lahayd oo dhulka ka soo dirsan lahayd, acmaashaa saalixa ah waxay kuu dhisi lahayd guryahaad soo martoo kale ee quruxda badnaa. Waxaa soo dirsatana ma lahan. Marka meeshaana istaahishaa oo xaq u leedahay. Ujeedkaan ka leenahay qisadan waxaa weeye, walaalayaal, dikriga Ilaahay iyo xuska cibaadada iyo camalka saalixa aynu samaynayno, kuwaa weeye kuwa guryaha wanaagsan aakhiro nooga dhisaya. Maanta ayaannu nool nahay, adduunka joognaa, dhulka korkiisa ku nool nahay, caafimaad qabnaa, ordaynaa. Maanta aynu shaqaysanno, akoonka aakhirana waxaan dhiganno, aynu dirsanno acmaal wanaagsan si jannada guryo waaweyn oo ada aragoo maqal oo quruxsan lagaaga dhiso. Ku dadaal subxaana Allah, walxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ku dadaala intaynu nool nahay, aynu ku dadaalna intaynu nool nahay, cibaadana aynu wanaajinno. Guryaheenna jannada, walaalayaal, aan ku qurxinno. Ilaahay hadduu idmo, gurigaada jannadaad ku leedahay waa sida adigu maanta aad u dhisatid oo u quruxsatid weeye inta adduunka ku nooshahay. Qof walba meesha u qalanta iyo siduu u shaqaysta ayuu aakhirana yeelan doonaa.